Dugsiga sare ee Cadaadley Secondary School ee degmada Cadaadley ayaa munaasabad sabootina u qabtay ardaydii sanadkani ka baxday dugsigaasi. Madasha oo ka dhacday barxadda dugsigaasi waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, mas'uuliyiinta degmada Cadaadley, maamulka dugsigaasi, waalidiin, ardayda wax ka barata dugsigaasi iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu soo marti qaaday. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Rashiid Dhamac iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Cadaadley.
Maanta aad iyo aad bay farxaddaydu u dheer tahay. Waa maalintii ugu horraysay ee 21 arday oo dugsiga ka baxay ay 12 ee ku baxaan, sagaalka kalena B ku baxaan. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay.
Waxaynu u taagannahay xafladda qalinjabinta ardayda dugsiyada fasalka afraad ee degmada Cadaadley, kuwaasoo runtii keenay darajo fiican. Waa hambalyaynayaa, waxaanan leeyahay waxbarashadii ma dhammaanne, dee guntiga dheesha iskaga dhigoo qaybta inaga dhiman aan baadi doonno.
Geesta kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, waalidiin, salaadiin iyo mas'uuliyiin kale, waxaanay ardayda ku bogaadiyeen kaalmaha hore ee ay ka galeen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee Somaliland.
Ardayda mid baan leeyahay, weli waxaad taagantihiin albaabkii waxbarashada, heer maydaan gudbin ilaa aa masterate iyo DHB qaadataan, waxba maydaan baran. Waxaan leeyahay dadaala, hore ugu socda, waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay ha idiin dhib yareeyo.
Waxaan marka u horreeya u mahadnaqayaa ardaydii secondary schoolka ka qalinjabisay ee 21-ka arday ah ee weliba A iyo B-da ku baxay oo runtii guul soo muujiyey. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
21 arday oo imtixaan u fadhiistay oo sagaal ka midii ay keeneen derajada E waa wax aad iyo aad loogu farxo, laguna hambalyeeyo iyaga iyo waalidiintoodii dadaashayba. Waxaannu ballan qaadayaa haddaanahay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex in sanadkaas sanadkiisa macallin bilaa gunaahi aanu joogi doonin dugsiga sare iyo dugsiga dhexaba.
Dhankiisa agaasimaha waxbarashada tooska ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Xuseen Cabdi Caawil Foodcadde oo madasha ka hadlay waxa uu ardaydaasi ugu bushaareeyey in wasaaradda waxbarashada Somaliland ay siinayso waxbarasho jaamacadeed oo bilaash ah, maadaama oo kaalmaha ugu horreeya ay ka galeen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa.
Ardayda 21-ka ah ee halkan fadhida ee sannadkii horena toddobada ahayd ee aan halkan la joognay, saaka markaannu wasiirkii soo marnay waxaannu nidhi arday baa qalin jebinaysa, maxaynu yeelnaa? Ma habluhun baynu qorannaa oo hablahaynu dhahnaa scholarship baynu siinaynaa? Dabeetana haddana waanu ku yaro noqonno, mee wuxuu yidhi intay yihiinba scholarship bay wasaaradda waxbarashadu ay siinaysaa. Mudane guddoomiye, waxaad ku aflaxdaa inaanay kuyuuna gelahaynin, wax dhiboo dambena aanay qabsanahaynin, halkaa iyagoo fadhiya in ay jaamacadda ugu dhow ay gelayaan. Waxaan ka doonaynaa in ciddii ay la joogi lahaayeenuun falowgeed la qabto, jaamacaddoodiina ay wasaaradda waxbarashadu ay qaaday.
Ugu dambeyn waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha degmada Cadaadley Cumar Nuur Xuseen iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed.
Waar Somaliland waxbay qaybsanaysaa, ardaydayadii qalinkay wax ku qaybsanaysaa. Qabiilkii waa laga tegey, hebelow soo jiidiyo odayow soo jiid waa laga tegey. Halkaa kuwaasu gaadheen, intiina kalena inaa gaadhaan ayaa laydinka rajaynaya.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiintii iyo maamulka, waalidiinta tacabka gelisay ardaydan iyo ardaydan maanta qalin jebisay iyo inta kale ee ku soo socota iyaguna ay qalin jebiyaan, dadaalka ay muujiyeen iyo runtii qiimaha iyo sharafta ay u soo hooyeen dugsigooda iyo dadkii tacabka geliyey. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Dowladdu dadaal bay ku jirtaa, sanadba sanad ka dambeeya macallimiinta waa la kordhinayaa. Insha Allahu dhowaan baahida waxbarasho macallimiinta aad ka cabanaysaan iyo dhismayaashuba way daboolmi doonaan. Sanad walba boqolaal macallin baa la shaqo geliyaa, intaasoo dhismayaalo dugsiyaa baa la kordhiyaa, intaasoo cusub baa la dhisaa. Dowladdeennu dadaal bay ku jirtaa. Miisaaniyadda ugu badan ee qaranku waxay ku baxdaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo nabadgelyada. Saddexdaa ayaa miisaaniyadda ugu badani ay ku baxdaa. Siyaasadda madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, annaguna aanu gacanyarayaashiisii nahay, waxaa ka go'an in la taabigeliyo oo la dhiirigeliyo oo la horumariyo da'yarta waxbaranaysa.
Ibraahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.